Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu ku koobnaanayaa isbitaalka inaan warbixin kooban aan idinka siiyo. Agaasimaha iyo wasiirkuba runtii aad bay uga hadleen cusbitaalka iyo wasaaraddaba. Cusbitaalkeenu waxa weeyaan maanta wuxuu marayaa sida cusbitaalada kaleba ay u yihiin maanta oo tayadooda ay kor u kacday, mustawo aad u wanaagsan buu marayaa. Mustawaha waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha indicators. Indicator waa qiyaas. Marka waxaa la eegaa cusbitaalku qalabka uu leeyahay, waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha uu leeyahay iyo takhasuskooda, waa indicator. Waxaa kaloo la eegaa tirada sariiraha ee cusbitaalku leeyahay iyo inuu agab leeyahay, agabkii dadka ama lagu baarayay ama marka xaaladda adag ku jiraan lagu daryeelayay inuu isna leeyahay. Waxaa kaloo laga muhiima inay daawadii iyo wixii loo baahnaa ay yaallaan iyo in wixii kale kaabayay ee adeegyada ahaa, laydhka, biyaha iyo security uu isna jiro. Waxaa laga karaa taas maanta mustawo wanaagsan maraysaa. Haddaynu eegno shaqaalaha, waxa weeyaan dhakhaatiirta takhasuska leh maanta waxa weeyaan aad bay u badan yihiin. Waxaan soo qaadan karnaa qaliinka dumarka, hooyada uurka. Maanta waxaa qaadaya waxa weeyaan dhalinyaradii lagu tababaray cusbitaalka qaarkood iyo kuwii loo diray dibadda ee markaa wasaaradda ka howlgashay ayaa maanta fuliya qaliinada oo heegan ah 24 saac. Qaliinada guud iyadana waxaa fuliya dhalinyaro iyo kasoo baxday jaamacadeed, qaar dibadda kusoo takhasusay iyo kuwo kale. Ilaa maanta waxaa la sameeyaa qaliinka maskaxda, neurosurgery. Waxaa la sameeyaa qaliinka la yidhaahdo maxillofacial, oo marka haddii burbur dhaco afka iyo wejiga ku dhaco la kabo oo la hagaajiyo. Yacni waxa weeyaan maanta waxaan odhan karaa mushkiladii qaliinada iyo degdega waan xalinay wasaarad ahaan waxay wasaaraddu, waana alxamdulilah. Waxaa yimid shaqaalaha nurseska iyo staffka jooga way ku filan yihiin, waana ilaa 1000 qof ayaa ka shaqo gala cusbitaalka oo shaqaalaha. Qalabka iyo agabka haddaan ku noqono, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la yidhaha life saving waxaa ka mid ah oxygen. Oxygenta kii u dambeeyey waa kii wasiirku daahfuray oo WHO ka keenay, waa laba mashiin oo capacity wanaagsan. Biyo horaa isna jira oo shaqeynaya, ku horo isna ayaa noo yaala. Wax badan baan rajeynaya. Oxygentu waa u bilaash dadka markaa soo gala cusbitaalka. Waxaa kaloo bilaasha oo cusbitaalka bilaasha hooyada uurka leh qaliinka loo sameeya waa bilaash. Wasaaradduna horey amarkaa u bixisay waddanka oo dhan. Waxaa iyagana muhiima waxyaaba la yidhaahdo cusbitaalladu markay ka shaqeeyaan la yidhaahdo cost sharing. Cusbitaalladu waxaa marka wasaaradda siyaasadeeda ku jirta inay wax la soo baxaan oo ay lacag iswadaan. Waxaa laga karaa cusbitaalku level xad marka la eego waa sustainable, isaga iswada. Haddaba waxaa ku jira iyadana taa arrin muhiima oo ah qofka markaa jilicsan iyo qofka markaa aan karayn, ciidamada, dadka cudurrada gaarka qaba, dadka maaragtay markaa naafada ah, waxaanu siinaa wax kasta ha ahaado, ama qalin ha ahaado ama shaybaar ha ahaado, wax kasta culus ha ahaado, free of charge ayaan siinaa. Runtiina waa loo jajaban yahay. Haddaan eegno indicatorka kale, waxa weeyaan tirada dadka soo siyaarta cusbitaalka. Haddaan eegno maalin outpatientka waxa yimaada tirada timaada, waxaa laga yaabaa haddaynu calculate garayno inay 6000 oo qof ay sanadkii soo siyaartaan oo dadka soo galaan. Hooyooyinka uurka leh ee markaa qaliinka loo sameeya waxay noqonayaan ilaa 7000, 6000 oo hooyo in loogu adeego cusbitaalka. Qaliinada la sameeya waxa weeyaan ilaa 1500 oo qaliin in la fuliyo sanadkii. Marka waxaan odhan karnaa mustawaha cusbitaalku uu hanan karaa. Waxyaabo badan oo dee aynu weli u baahannahay inaynu develop gareynana way jiraan. Waa dhismayaasha ka mid ah, dhismayaasha ku jira waa kuwii Ingiriiskii. Waxaan rajaynaynaa intaana Somaliland inaan gacmaha isqabsano in aynu fulin doono cusbitaalada kale. Waan kusoo shaqeeyey, waana ogahay wasiirka iyo EG-guna hawl badan bay ka galeen cusbitaaladeena. Waxaan ogahay ilaa MCH-yada qaarkood inuu maanta yaallo ultrasound. Awalna waxaa laga yaabaa ta lagu dhegaysanaya hooyada uurka lagu dhegaysanaya inaan imanaya beerka, laakiin maanta Agabka yaala wuu ballaaran yahay, cusbitaalada soo kordhay way ballaaran yihiin. Waxaan leeyahay wixii su'aala, insha Allah.